Ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in habeennimadii xalay ahaa hoygiisa ay kala baxeen wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan mid ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa warbaahinta uu ka shaqaynayay wariyahani ayaa tilmaamay in xadhigga wariyaha sababta keliya ee ay ku tuhmayaan keenistiisa ay tahay waraysi uu dhowaan la yeeshay ganacsada Abuukar Cumar Cadaan oo ay dowladdu xidhay, balse aysan jirin faahfaahin kale oo ay hayaan. Waxa ay sharci darro ku tilmaameen in xilli habeena gurigiisa loo dhaco qof aan loo wadanin warqadda maxkamadda, islamarkaana waxa ay caddeeyeen in loola dhaqmay wariyaha xilligii la qabanayay sida qof baxsad oo kale ah. Wararka qaar oo aanu helayna ayaa tilmaamaya in Cabdulaahi Kulmiye xadhiggiisa uu salka ku hayo faafinta waraysi khatar gelin kara amniga ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya iyo inuu faafiyey hadallada qof taageersan Al-Shabaab. Waxaana waraysiga muran ka dhaliyey uu dhowaan ka qaaday ganacsada Abuukar Cumar Cadaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey u xidhnaa dowladda federaalk Soomaaliya, balse warar soo baxayay ay sheegayeen in habeennimadii xalay ahaa laga sii daayey xabsiga uu kaga jiray magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin xadhigga wariye Cabdulaahi Kulmiye, balse inta badan wariyaasha Soomaaliyeed ayaa mararka qaar waxa ay la kulmaan xadhig iyo tacadiyo kale oo kaga imaada dhinacyo kala duwan. Mana jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ay ku sababeynayaan ama ay ku caddaynayaan sababta rasmiga ah ee xadhiggani ka dambeysa. Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.